Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkaana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo qaaday qorsho cusub oo Imaaraadka Carabta aqoonsi toos ay kaga raadsanayaan. Haddaba hogaamiyaha maamulkaasi oo ballanqaad cusub loo sameeyey Villa Soomaaliya oo si aada kaga naxday arrintan iyo khilaafka oo sii xoogaystay, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo mar kale ka dhex qarxay qaar ka mid a maamul goboleeda dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkan miyuu ku salaysan yahay arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka? Maxayse tahay xilligan qorshaha cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo inuu ka hirgeliyo qaybo ka mid a deegaanada maamul goboleedyada dalka? Arrintan oo si weyn ay u diideen xubnaha qaarkood oo si toosa durbaba garab istaag ugu muujinaya hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland. Maamul goboleedyada miyay qabanayaan sharar xasaasi oo Villa Soomaaliya looga soo horjeedo? Xiisada oo mar kale isbedeshay halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cabsi weyn ka qabay in xilkiisa uu ku waayi karo tillaabooyin uu qaaday. Haddaba maxay tahay xilligan isbeddelka cusub ay doonaysa xukuumadda inay ku samaysa qaar ka mid a saraakiisha sarsare ciidamada milatariga Soomaaliya? Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelana. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqoonsi waxa uu ka raadsaday waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya xilligan u gaaray halkii ugu sarreysay, islamarkaana u doonaya dagaal adag inuu la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuu durbaba waxa uu bilaabay tan iyo markii ka dambeysay ku dhawaaqidda inuu ka baxay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maamulka Puntland uu raadinaya aqoonsi gaara inuu Imaaraadka Carabta arrintan kala hadlay. Inkastoo Imaaraadku ay sheegeen dakhli fara badan inay Deni u ballanqaadeen taasi oo lagu bixinayo arrintan, haddana waxay doonayaan aqoonsi toosa inay ka helaan, islamarkaana ay noqdaan markaasi dhinacyo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, labada dhinacna aysan isku mashaariic noqon. Sidoo kale Deni waxuu doonaya dhammaanba deeqihii dhaqaale ee loo soo marin jira dowladda federaalka Soomaaliya in markaasi bajedkooda la bedelo, sidoo kalena si toosa Puntland ay u hesho markaan wadahadalada ay kula jirto wadamada kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo ganacsigu ka dhexeeya xiriirkooda. Imaaraadka Carabta ah wadanka ugu horreeya oo markaasi si toosa u fidiya arrinta qadiyadda madax banaanida maamulka Puntland ayaa u muuqda markaan sidoo kale inuu Deni tillaabo dhankiisa u qaadi doono, islamarkaana ay doonayaan inay si toosa dhinacyadan isku fahmi doonaan. Imaaraadka Carabta oo markaan lagu tilmaamay inaysan isku wanaagsanayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu fursaddan Deni kaga faa'iidaysanaya, waxauna doonaya dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi inuu ka dhaadhiciyo qorshaha ku aadan helidda aqoonsi iyo si Puntland ay ka hesho, kaasi oo ku aadan inay ka madax bannaan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya inteeda kale. Deeqa dhaqaale oo aad u fara badan ayaa maamulkan kaga xayiran magaalada Muqdisho, taasi oo dowladda Soomaaliya lasoo marsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxau diiday arrintan in loo fasaxa maamulka Puntland, islamarkaana taasi oo Deni isagoo ka fogaanaya waxauu doonayaa in qorshahan uu ku guulaysto, sidoo kalena uu dhammaystira dadaalada sida joogtada uu doonaya dhinacyadan si toosa inay ugu guulaystaan. Tillaabooyinka loo qaadaya dhanka arrintan ayaa ah kuwa markaan abuuri kara xasrad xoogan. Villa Soomaaliya ayaa si aada kaga walaacsan tillaabada ay qaadi doonta ee ku aadan qorshahan iyo sidoo kale fulinta tillaabada Siciid Cabdulaahi Deni markaan uu ka wado deegaanada maamulka Puntland iyo wadahadalada ka socda magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay oo Deni uu qaadaya tilaabadan. Dad badan ayaa si adag kaga fal celiyay, waxayna tilmaameen marnaba inaysan macquul ahayn maamulka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya inay ka go'an ayna qaataan mowqif la mida midka Somaliland, kaasi oo 30 iyo dhowr sano ka hor ay kaga go'day Soomaaliya inteeda kale. Imaaraadka Carabta ayaana lagu tilmaamay sidoo kale inuu ka shaqaynayo burburinta markaasi qadiyadda madax banaanida Soomaaliya, maamulka Puntlandna uu doonayo markaasi dowlad iskeed markaasi aqoonsi u raadinaysa. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr bilood ka hor sheegay dowladda Soomaaliya inuu xiriirka u jaray, islamarkaana ay isku qabsadeen khilaafka ka taagan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka, ayaa sidoo kale waxuu qaadaya tillaabooyin diblomaasiyaed oo xoogan. Sidoo kale Deni waxa uu doonaya dhowaan inuu safar qorshaysan ku tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin mucaarada oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxaana intooda ugu badan dhinacyadan ay qaadayaan tillaabooyin gaara ay ugu talagaleen markaan inay ku fuliyaan ujeedooyinkooda. Fulinta qorshaha dadaalada loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan ay u ambaqaadaan iyo sidoo kale ka hortegidda waxyaabahan ayaana mid markaasi dhinacyadan ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan. Tillaabada loo qaadaya dhanka aqoonsiga maamulka Puntland iyo sidoo kale bixinta lacagaha markaasi Imaaraadka Carabta uu ku faraqaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale shaki weyn laga muujinaya iyo tuhun ku aadan in waxyaabo kale Siciid Deni uu gudaha Soomaaliya lacagtaasi kaga fulin karo. Waa shirqoolkii ugu halista badnaa oo loo dhiga Villa Soomaaliya, waxaana muuqata xilligan xaaladdu inay Bedeli karta, sidoo kalena dhinacyadan ay qaadan karaan tillaabooyin abuuri kara xilligan xaalad ka bedelan waxaa xilligan la dareensan yahay. Villa Soomaaliya sidoo kale waxay ku khasban tahay inay qaado tillaabo walba ay u aragtay markan inay kaga barandegi karta arrintan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo 1-dii bishan Abriil waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta, wuxuuna halkaasi kulamo gaargaar oo kula qaadanaya dhinacyo kala duwan oo ka tirsan markaasi dowladda waddankan iyo sidoo kale xubno kale oo diblomaasiyiina oo deegaanada Puntland ka soo jeeda. Puntland oo raadisa markaan aqoonsi dowladda Soomaaliya kaga madax banaanaynayso, waxa ay ka dhigan tahay markaan in Soomaaliya marxalad kale oo halis ay wajihi kar doonto, isla markaana mid ka mid a maamul goboleedyada ugu tunka weyn heerka federaalka marka loo fiiriyo uu ka bixi doono qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in Puntland tilaabadan haddii ay qaado Siciid Denina oo aqoonsi raadsada ay waxyaabo badan isbedeli doonaan, sidoo kalena tillaabooyinkan ay noqon karaan kuwa abuuri kara xaalad xoogan, taasi oo jaawareer iyo dhibaato mar kale Soomaaliya u horsadi karta. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa lagu dhaleecaynaya iyadoo inay ka dambayso qorshaha ku aadan gooni goosadka maamulka Puntland, xilli horena laga rabay Siciid Deni iyo xulufadiisa inay qanciyaan kalana hadlaan tabashada ay qabaan. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay nagu soo biro, subscribe saro si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan eegna, qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka ayaa si toosa dowladda federaalka Soomaaliya kaga soo horjeestay mar kale, waxayna caddeeyeen qorshaha mowqifkooda ku aadan arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale fashilinta qodobada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan yahay oo ku aadan arrintan. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa kaga hor yimid kadib tillaabooyinka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta uguma jiro maamul goboleedka ugu faca weyn maamul goboleedyada ka jira dalka, waa Puntland. Sababta ayaana markaasi khilaafka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waxayna noqon kartaa mid markaasi lagu kala aragti duwan yahay, balse natiijadu ma uusan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uusan siin in markaa Puntland uu doonayo dib usoo noqoshadeeda. Maqnaashiyaheedu waa markaasi culays siyaasi ah, markaasi gadoodka ay samaynayaan ee cusubna waxa uu sii kala dhantaalaya wadajirka dalka, balse waxaa markaasi dhinaca kale hadda ka imaanaya culays cusub oo markaan dhinacyada qaarkood ay saarayaan Villa Soomaaliya. Markan waa Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiye Axmed Madoobe uu ka fekeraya inuu markaasi uu gebi ahaanba soo afjaro nidaamka xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen qodobo dhowra. Waxaana loo aanaynayaa madaxweynaha maamulka Puntland in Villa Soomaaliya isku dayda dhowr jeer inay qanciso, balse uu ka biyadiiday tillaabooyinkan kadib markii ay u cuntami waayeen. Kala tagan oo saansaantiisu ay muuqato waxaa markaasi dhiirigelin kara afar midkood, kuwaasi oo kala ah: kow, damaca markaasi uu doorashada ka leeyahay Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo wada qorshe ka bedelan isaga aragtidiisa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha maamul goboleedkaasi. Si sharciyana Axmed Madoobe mar kale isma soo sharixi karo oo dastuurka maamulkan ayaa u diidaya inuu soo laabto, laakiin hadda waxa uu diyaarinayaa in uu qodobka markaasi xanibaya musharaxnimadiisa uu wax ka bedel ku sameeyo, uuna ka dhiga inuu mar kale u tartami kara ama uu asagu markaasi doonayo inuu dib ugu soo laabto saaxadda, in doorasho ay ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland, jagada uuna uu ku guulaysto. Villa Soomaaliya dhankeeda ma rabto inuu Axmed Madoobe halkaasi sii joogo waqti fog, balse weli aan aragtidiisa ma cadda, kamana lahan markaasi cidda ay ku bedelanayaan iyo sida markaan ay dooni karaan inay u bedelaan, maadaama uu yahay hogaamiye mayal adag oo dowladihii ka horreeya Xasan Sheekh Maxamuud loo xasuusan yahay qaabka uu la dagaalamay. Axmed Madoobe taasi waa fahansan yahay, waxaana la sheegayaa inuu markaas isku diyaarinayo in uu kasii gaarshaanta arrintan, xanaan doorasho gaar ahna uu deegaanada Jubbaland ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cararayaa in maamulada markaasi hay-adana doorasho dadban, taasi oo haddii ay dhacdo isaga ku celin doonta markaasi teendhada Afisyooni, isla markaana uusan qaban karin inay dhacdo doorasho qof iyo coda, in madaxda maamulada markaasi ay galaan doorasho la'aan iyagu markaasi jooga, ayagoo markaasi halis ku tahay. Mana muuqato in markaasi waxyaabo markaan Villa Soomaaliya u horseedi kara inay tillaabada u qaado dhanka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waa midka koowaad ee la filayo inuu tillaabo qaado, waxayna meesha ay ku kala tegi karaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbuucyada su'aadan ayaa la filayaa in isbeddel dastuur uu ka dhaco markaasi deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena arrintan uu ku tillaabsado. Qorshaha labaad ayaa ah Etoobiya.
Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in maalmahan dambe ay si weyn ay ugu dhex jirto maamulada ka jira Soomaaliya, iyadoo oo markaasi ku cadaadinaysa in ay soo xiraan marka ka soo xaadiraan Addis Ababa. Tan iyo markii uu burburay markaasi taliska ciidamada TPLF ta ee Itoobiya, waxaa hoos u dhacay faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Laakiin hadda nidaamka Abiy Axmed ayaa raba inuu markaasi dhaqankaasi dib u soo celiyo si uu cadaadis u saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodob kale waa mid ka mid a waxyaabaha dhiiro gelinaya Axmed Madoobe, maadaama uu heli karo fursad dahabiya uu kaga faa'idaysan karo siyaasadda. Qodobka saddexaad ayaa ah garabka Imaaraadka Carabta. Qodobka kale ee Axmed Madoobe ku dhiiragelinaya inuu markaasi ka baxo safka Xasan Sheekh Maxamuud waa dalabka weyn ee uu ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo la sheegaya in waayahan dambe ay si dhow ugu taakulanaysa maamulka Jubbaland, iyadoo aan markaasi waxba ka soo saarin dowladda dhexe, islamarkaana ay qaadayso tillaabooyin deg dega. Qodobka afraad ayaa ah xubnaha Axmed Madoobe ka soo horjeeda ee markaasi la Midoobay Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aroorsanaysa dadka diidan siyaasadda Axmed Madoobe, waxaana halkaasi laga fahmayaa sida uu Xasan Sheekh wakhti badan uu u gelinayo inuu markaasi qanciyo dhinacyadan, islamarkaana Axmed Madoobe la doonayo kursigan inuu ka waayo. Ama sidoo kale waa fariin kooban oo markaasi sheegaysa in labada nin ay sii kala tegayaan haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lumiyo maamul goboleedka labaad waa Jubbaland. Waxay kordhin doontaa culayska maanta haysta, waxayna wiiqi doontaa riyooyinkiisa ku aadan doorashooyinka 2026-da. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Mahadsanidin.